Assalaamu calaykum. Adigaan garta kuu dhiibaya, waa masalo diini ah. Haa, waan ogahay, xitaa caama haddaa tahay adigaan kuu dhiibaya, maxaa yeelay Ilaahay caqli buu ku siiyey. 5 daqiiqa dhagahaaga isii dhegayso, kadibna waxaan daliishado markaa ogaatid commentiga igu reeb haddaan qaldanahay, haddaan saxanahay, bishardi laakiin caadifad ka maran, nin jeclaysi ka maran, kooxaysi ka maran, sida Ilaahay kugu ogyahay. Daalibulcilmi haddaa tahay diinta fahansan, waan hubaa inaad ku qanci doontid. Ma oga haddaad firqa iyo koox isku dhejinayso, laakiin xaqa hadduu caddaada in la raacaa waajiba. Waxaa jira mawduuc muddo aan ka hadlaya. Waxaan rabaa maanta inuu noqdo mawduucaas maalinkii ugu dambeeyey, kii buriska ku dhufan lahaana uu noqdo. Maalmo dhaweed waxaan ka hadlayay mawduucyana aan ka diyaariyey Ilaah subxana wa tacaala carshiga inuu ka sarreeyo. Weliba dhalinyaro xataa dood aan kala galay, laakiin dhibkii jira wuxuu ahaa aayadihii iyo nusuustii mar walbo aan keennay waxay markii dambe walaalaha yidhaahdeen: "Haa, waa ognahay Alla carshigu ka sarreeya, laakiin isagaa ka sarreeya ma dhihi karnay, sharaf ahaan buu uga sarreeya." Tusaale, imtixaanka marka la galo, hebel natiijo fiican buu keenay, hebelna wuu hooseeyey. Kadib baa waxaa leedahay hebel baa hebel ka sarreeya. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay inuu ka sarreeyo. Sidaasoo kale Ilahay sharaftiisaa naga sarreysa, laakiin annagu waxaan leenahay: haa, Ilahay sharaf ahaan wuu nooga sarreeya, awood ahaan wuu nooga sarreeya, haa, daata ahaan laftirkiisana wuu ka sarreeya addoommadiisa oo carshigu ka sarreeya. Aayadihii iyo axaadiistii dib uguma laaban karo, laakiin muuqaalada dib baad ka heli doontaa haddaad rabto. Waxaan rabaa hadda midkan inuu noqdo buruskii kama dambaysta ahaa. Fahamka aan qaadanay yaa nala qaba? Salafka aymo badan oo ka mid a ayaan rabaa inaan kasoo qaato iyo shantii qarniyo ugu horreysay culam, weliba salafkii inaan u badiyo saddexdii qarniyo ugu horreysay. Fadlan la dhegeysto muuqaalka ilana dhamayso. Waa muuqaalkii ugu dambeeya mawduuca aan kusoo xiri doono. Qofkii xaqa qaadanayana xaqa ha qaato, qofkii aan qaadanayna isaga u taala, laakiin calal aqal waxaan hubaa inay ku qanci doonaan inay qaldan yihiin, ama ay ogaan doonaan calal aqal inaan xaq ku sugannahay, laakiin iyaguna ay si kale wax isu tuseen. Haddaba ila dhegeyso, yaa nala qaba fahamka aayadaha aan ka fahanay? Haddaad mawduucaas daliilka iyo aayadaha iyo axaadiista rabto, dib baad ugu laabanaysaa. Hadhihin Xasan oo wadaada iyo culamaad iisoo sheegtay. Maya, aayada kulli muddaan kaga soo hadlay, waqti badan baan ku bixiya, laakiin hee, markii laysku inkiray aayadihii dhinac kale loo leexiyo, waxaan ku qasbanaanay culamada islaamka say ka fahmeen. Ma sidaan sheegnay baa saxa mise sida kale? Okay, waxaa ugu horeeya salafkii ka mid ah Abu Saciid Cuthmaan Addarimi. Wuxuu kaga hadlay, waa 280-ka hijriguu dhintay. Wuxuu kaga hadlay kitaabkiisa Arradda cala Aljahmiya, safxada 44. Wuxuu leeyahay: "Wa huwa binafsihi cala alcarshi bikamaalihi kama wasaf." Wa huwa binafsihi, alla naftirkiisa carshi ka koreeya. Waxaa kaloo ku xiga Muxamed Abu Jacfar ibni Abi Shayba, 297-dii buu dhintay, salafkii buu ka mid yahay. Wuxuu leeyahay: "Fa huwa fowqa samaawaati wa fowqa alcarshi bidaatihi" buu leeyahay kitaabkiisa Alcarsh wamaa Ru'ya uu li Abi Jacfar Maxamed ibn Abi Shayba leeyahay, safxada 291 ilaa 292. Waa salafkii. Waxaa ka mid ah Alxaarith Almuxaasibi, wuxuu dhintay 243-dii hijriga, salafkii buu ka mid yahay. Wuxuu soo qaatay: "Wa ama qowluhu cala alcarshi istawa", alla carshiga ayuu ka saramaray. Ha, waa sidaan ka fahnay, carshigu ka sarreeya. "Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi." Wuxuu soo qaatay "Aamintu man fi sama". Markaasuu aayado badan tiriyay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fahada yuujibu anahu fowqa alcarshi fowqa alashyaai." Markaasuu sii wada, sii wada, markaasuu wuxuu yidhi: "Liannahu alla abaana fi hadihi alaayaat" aayadaha.
Adoo wax aqoonin haddii lagaa waalo, tusaalena soo qaadato, waa iska sidan. Sheikhan hadda tusaalaha soo qaadanayo waxaa la dhahaa Imaam Ibnu Faaruuq Ashaafici, waa imaamada ka mid ah suufiyada. Marka wuxuu leeyahay warkan macna, marka warkuu soo qaadanayo, tusaale waxaa la dhahaa: "Niyow adiga," wahabiyada qaar waxay ugu dhahday, "Niyow adiga, maadaama ay jiraan Qur-aanka aayado caddeynayo inuu Alla kor jiro, maxaad dhihi lahayd?" Aayadihii keeno. Markuu dhahay aayadihii waxaa ka mid ahaa "Am amintum man fi samaa an yaksifa bikum alard fa idaa hiya tamuur." Ma waxaad ka aaminteen kan samada fii wuxuu u qaatay oo arki doontaa ku dhex jiray, miyaa ka aaminteen? Wuxuu leeyahay marka ereyga use, isticmaal, the word fi, ereyga man fi samaa waxaa u isticmaashaa imaamkan Imaam Ibnu Faaruuq Ashaafici oo suufiyada ka mid ah. Wuxuu leeyahay man fi samaa fiidaas waxaa u isticmaashaa oo leeyahay fawqa, micnaha sare, or above, meel kore u isticmaal. Marka wuxuu leeyahay "Am amintum man fi samaa" haddii lagu dhaho, waxaa leedahay "Am amintum man fi samaa", waxaa leedahay ma waxaad ka aamin noqoteen kan ka koreeya samada? Taa haddaa iskaga saxiixino oo sax waaye iska dhahno. Midda labaad, aayadan tusaale kale haddaan soo qaadano, fiidaas haddaan u saxiixino inay tahay above, kor, ama micna fawqa haddaan u saxiixino ayadan, marka maxaan dhahaynaa? Waxaa lagu dhaha marka "Am amintum man fi samaa", micnaha kan ku jira maba ahane, Kan samada ka koreeyay aa dhahna mugta asaana na dhaha saas. Hadda aayaddan fiiri: wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Ma waxaan leenahay naftaada korkeeda maad fiirisiin? Waa maya. Haddaa dhahno naftaada korkeed ma fiirisiin, korka wuxuu noqon doonaa jirka. Waxaana kasoo horjeedaa oo khilaafsan tahay Alle, oo Alle ma fiiriya alla jirarka, laakiin wuxuu fiiriyaa macna camalkiina iyo qalbigiina ayuu fiiriyaa. Marka jirarka haddaa dhahdid wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, haddaa dhahdid fiidaas waxaa loo isticmaalaa kor, micnaha naftiina korkeed ma fiirisiin. Naftiina korkeed maxaa waaye? Jira saaran, jirkana Alla ma fiiriyo. Marka Allah uu kasoo horjeedaaba adiga. Midda labaad, haddii aan dhahno micnaha wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, haddii aan aakhiro joogno, wafiidaas kora loola jeedaa waa dhihi karnaa. Oo gaalada waxaa laleeyahay micnaha waxaa dhadhamisaan cadaabta, maqaarkiina waa la bedeli doonaa, juluudan khayra, maqaaro kala duwan ayaa lagu geli doonaa si aad cadaabta u dhadhamiso, oo adiga maqaar maba lagu sameynaya. Marka Alla wuxuu fiirin doonaa ahlu naarka markii ay naarta ku jiraan maqaarkooda. Maqaarkii ka dhammaado, maqaar kalaa lagu kabaa, way sii xanuunsanayaan, xanuunka say u dhadhamiyaan. Waa fahantay? Laakiin hadeertaan muslimiinta markii la joogo adduunka, marka waxaa laleeyahay wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiina gudaheed ayaa laleeyahay. Naftiina korkeeda haddii la dhaho, nafta ma ku jirtaba, korkeed miyaad fiirinaysiin? Taas waxa la dhihi karo maahan. Midda exampleka soo qaatay koowaad aan fiirino, waana boosiinayna. You adigu may travel, waxaa u safri kartaa oo dhahay inland, dhulka gudihiisa ku safri kartaa. Inlandan waxaa laga wadaa above, dhulka korkiisa ayaa macnaha ku safri kartaa, ku qaado. Midda labaad aan gudubno. Example labaad oo soo qaata wuxuu leeyahay slave adoonku was, wuxuu ahaa crucified, macnaha mid la ciqaabayo in gudaha fiidaas, in gudahaas waxaa lagu ciqaabi doonaa palm trunks, macnaha waxaa lagu ciqaabi doonaa macnaha timirta jiridkeeda wixii kasoo baxaa lagu ciqaabi doonaa. Timirta jiridkeeda ma laga wado timirta jiridkeeda, waxaa laga wadaa kor timirta waxay soo dhasho ayaa macnaha la dhihi doonaa waxaas waxaas control, ilaali, xakamee, waxaasaa la dhihi doonaa. Marka taasna example labaad oo noo soo qaatay waa example labaad. Aayadda labaad aan u qaadanayo haddana: wa fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliim. Ma waxaa leedahay fiidaas kor haddaa dhahdo fii quluubihim, quluubtooda korkooda? Quluubtooda korkooda maxaa waaye? Waa jirirkii waaye. Jirir quluubnimo ku dhex jirtaba, quluubta korkooda ka jiran, jirka ka jiran waaye. Fazaadahum Allahu maradaana qalbiga iyo jirka hoose ayaa loo fasira, soo maaha, haddii fiidaas la dhaho? Marka khaladka meesha ka imaana waxaa waaye fii quluubihim maradun, macnaha haddaa dhahdo quluubta ay ka jiran yihiin korkooda, quluubta korkooda maxay noqonayaa? Jirarkii jirka ay ka jiran yihiin. Qalbiga dhan maba ka jirnaa dhahaysa. Fiidaas haddaa qaadato, qalbiga dhan ma ka jirin. Intay ka jiran yihiin? Qulubtooda korkooda. Saas ayuu u fasiray mugtaa. Marka haddii aan dhahno qulubtooda korkooda ka jiran yihiin, qulubtoodana Ilaahay ha ugu siyaadiyo, hoosna Ilaahay ha ugu siyaadiyo, saas maa dhahayna? Mise waxaan leenahay qulubtooda gudahood ay ka jiran yihiin, Ilaahay ha ugu siyaadiyo cudur oo jirkooda kalena ha ku faafo? Marka ninkan fiidaas oo isticmaalay, haddii aan dhahno kor, khalad ayaa ka imaanaya. Marka dadka qaar ayaa laga waalay. Marka ninkan suufiga ah waa laga waalay. Waxaa la dhahay am amintum man fi samaa, micnaha ayaa waay samada qofka jiro? Allah ayuu dhahay. Marka waxaa la dhahay fiidaas maxaa dhahnaa? Marka wuu ku dhex jira ma dhaheen? Mayo dhahay, above. Marka wa fii anfusikum, naftiina korkeed, afalaa tubsiruun, ma fiirisaan ayay noqonaysaa haddii above la dhaho, fii dhan la arko. Haddii la dhaho fii quluubi maradun, quluubtooda korkood.